Wanaagsan, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale si toosa maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha aada uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada haddii ee buuqadaro aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid ah, iyadoo maantana taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da February sanada 2020-ka. Qodobada aan idinkugu soo gudbinayana ee ugu waaweyn ee barnaamijkeena aad ku daawanaysaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta saxiixay sharciga batroolka dalka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladdan uu hogaamiyo madaxweynaha federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuleysatay muddadii 3-da sano aheyd oo markaa xilka ay hayaan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliyana waxay ansixiyeen hindiso sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo maanta markaasi ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo madxafka qaranka. Barnaamijka ayaan idinkuga hayaa qodobadaas iyo kuwo kale, waxyaabaha ay nagu soo kordha kama marnaan doonaan. Mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga batroolka dalka. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo u waramay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ka warbixinayaa muhiimadda uu u leeyahay dalka sharcigani batroolka ee uu maanta saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranku u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindiso sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Kulankan ay maanta golaha aqalka sare ay yeesheen ayaa waxa ay ku ansixiyeen hindiso sharciyeedka doorashooyinka ee iyadoo markaa codka qaadis loo sameeyey, waxaana ogolaaday 27 senatar, waxaana diiday 6 kale, iyadoona markaa aysan jirin cid ka aamustay hindiso sharciyeedkan doorashooyinka qaranka. Intaasi ka gadaal ayaa Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun oo ah gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee golaha aqalka sare ayaa waxa uu ka waramayaa ansixinta sharcigan doorashooyinka iyo waxqabadka dowladda muddada 3-da sano ah jirsatay.
Kulanka maanta oo ahaa kalfadhigii lixaad kulankiisii 35aad waxaa looga hadlay akhrintii saddexaad ee muxuu ahaa sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Akhrinta saddexaad saad ogtihiinba waxa weeye marka loo codeynayo akhrin koowaad uu soo maray oo guddigii golaha shacabka ay naga hor akhriyeen.
Kadib akhrintii labaad oo laga dooday 2 maalin doodiisa ay socotay. Akhrinta saddexaadna waxay tahay marka loo codeeyo sharciga. Waa loo codeeyey oo maanta sharcigaasi waa gudbay, aqalka sare waa ka gudbay. Inkasta oo gabdhaheenna ee aqalka ku jira ay jeclaayeen in qodob lagu daro ah in 30% qoonda iyaga u go'an in sharcigan lagu daro. Guddigii loo dhiibana waxay isla garteen in mataqaanaa si kale loo xuso, laakiin aan lagu dari karin maadaamay ka hor imaanayso dastuurka sida ku qoran. Marka taasaa xoogaa yar wuxuu ka yimid in dumarkii aysan raalli ka ahayn sharciga maanta la gudbiyey, maadaama fikraddii ay soo jeediyeen aan la qaadanin. Marka xoogaa yaroo buuqa meeshaas ka dhashay.
Waxaan mar u jeednay in gabdhaha si gooni ay uga baxeen oo xataa dhinaca kooramka marna guddoomiye ku-xigeenka uu kulan la qaatay Abshir. Marka gabdhaha waxaa sida toos ay ugu cabanayeen maxay ahayd?
Gabdhaha waxay rabaan in la xaqiijiyo oo sharciga lagu daro ay sharci noqoto in doorashada la gelaya ay tahay ugu yaraan 30% in loo xaqiijiyo oo aysan muran iyo shaki aysan gelin. Doodda ay qabeen taasay ahayd. Muxuu ahaa markii hore waxay rabeen inay mooshin keenaan, ma aqaan meeluu maray, waa la saxiixay. Aniga dadka saxiixan ku jiray oo ogolaa in gabdhaha 30% la siiyo waa ogolahay, maadaama aniga shan gabdhood aan dhalay, gabdhaha mataqaanaa waa la jiraa always. Laakiin wixii baarlamaan de waxa weeye sidiisaba in la doodo, in cod lagu kala baxo. Marka waxa maanta lagu kala baxay cod bay ahayd.
Waa tahay guddoomiye, tan iyo kalfadhigii lixaad guddigiina arrimaha dibadda inta kalfadhigan lagu jiro howlaha aad qabateen maxaa nooga tilmaami kartaa hal iyo laba?
Guddigeenna arrimaha dibadda waxaan horta waxaa jira sharci annaga aan gudbinay oo ah sharciga statistikada. Guddigeenna ayaa iska lahaa. Waxaan la kulanay wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka Jamaal. Sharcigaasi wuxuu ku gudbay si aad iyo aad laysla wada gartay oo wax dhiba aan kala kulanay ma laha. Sharcigaa horta waa gudbinay. Sharcigaas la tashiyo waa sameynay oo ah gobolada, maadaama annaga aan nahay wakiil ka nahay maamul goboleedyada, wasiiradooda qorsheynta ku aadan ayaan waxaan la sameynay muxuu ahaa la sameynay muxuu ahaa wadatashi ay ogolaadeen sharciga siduu u qoran yahay. Aad baan ugu faraxsanahay mid loo wada dhan yahay oo cid gaara aysan wadan, noqona doonto sharci aad u muhiima maadaama la dhisayo hay-adda statistikada qaranka oo noqon doono hay-ad runtii xogta ay aruurinaysa ay tahay mid doorashooyin, barwaaqo qaybsi, mataqaana waxaasoo dhan ay ku salaysnaa doonto. Hay-addaasna waxay noqonaysaa hay-ad madax bannaan oo ka howlgeli doonto magaalo walba, gobol walba, caasimadiisa iyo magaalo walba. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay mataqaanaa sharcigaas gudbidiisa.
Waa tahay, sharcigaasi maadaama howlo badan aad ka soo gasheen, dhinaca kale waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda mar u yeerteen guddigiina idinka kulan albaabada uu xiran yahay yeelateen. Kulankaasi warbaahinta xataa akhbaaraad toos kama helin ama warar toos ah. Bal kulankiina wasiirka arrimaha dibadda iyo guddigiina arrimaha dibadda muxuu ku aadanaa?
Wuxuu ku aadanaa kulankaas horta waxaan u yeelnay waxay ahayd, sidaad og tahayba xildhibaanka laba shaqo ayuu leeyahay, mid ah sharci dejiye iyo mid ah la xisaabtan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa nooga yimid dacwooyin badan. Dadkii maadaama ay og yihiin annaga inaan guddigaa nahay qaabilsan, dacwooyin badan baa noo yimid oo ku aadan sida wasaaradda ay wax u wado. Siiba qodobka ugu muhiimsan waxay ahayd magacaabista la magacaabayo. Wasaaraddaasi waxay leedahay sharci foreign law ayaa jira oo 2016kii la ansixiyey. Waxaa muuqata in sharcigaas aan lagu dhaqmin. Sharcigaas waxyaaluhu leeyahay maxaa ka mid ah? Ninka loo magacaabayo safiir ama loo magacaabayo mataqaanaa diblomaasiga ah waa inuu yahay nin ka shaqeeyey wasaaradda ama nin markii loo magacaabo wasaaradda inuu yimaado training la siiyo ay tahay. Waxaan ognahay maalin walba in dad la magacaabo, dad aan weligood wasaaradda ka shaqayn, dad aan weligood mataqaana xataa maamul aan soo qabanin. Waxyaalahaasa waxay nagu kalifeen markay naga badatay shicibkii iyo shaqaalihiiba dacwadeeda ay badatay, waan niri ruuxan xogteeda bal aan ogaano, wasaaraddii aan u yeerno, wasiirkii saasaan ugu yeernay.
Waa tahay, ugu dambeyn marka kalfadhiga lixaad si wada jir ah labada aqal baarlamaanka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u furay kulankooda. Kulamo oo wadajir ahna waa yeelateen. Ma is leedahay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan marka la isku daro shaqo wanaagsan ayay qabteen oo sharciyo badan ay ka shaqeeyeen, maadaama horey furitaanka kalfadhigan oo madaxweynaha sharciyo badan ee agtiina yaal oo idinku eedeeyay? Ma is leedahay marka maadaama si wadajir ahna lagu furay, si niyad sami ah u wada shaqeyseen oo heshiiseen iyo kalfadhiyadan badan iyo kulamadan iyo sharciyadan, ma is leedahay marka kalfadhigan shaqo badan aa qabateen?
Horta sidaad ka warqabtaan meediyadiina, maadaama aqalkan uu aqal cusub ahaa, awoodda baarlamaanna golaha shacabka keliga ay gacanta ugu jirtay, waxay noqotay golihii shacabka inay diidaan inaan la qaybsanno awooddii. Marka wuxuu fadhiid u ahaa 2 sano, fadhiid wuxuu u ahaa waxay ahayd dhanka golaha shacabka oo aan ogolayn in shuruucdii ay gudbi jireen ama awoodahay lahaayeen in lala qaybsado ay kasoo horjeedeen.
Ugu dambeyn
Ugu dambeyn waa la dhex galay, mataqaanaa waa la isla fahmay, mataqaanaa hadda wixii waa cusbaayeen aqalka sare, hadda waxay fahmeen in laysku baahan yahay in wax la wada jir in wax lagu qaban karo. Sidii aan u heshiinana doorigu ku socdo sharciyada waa aragtay dooriga ay ku socdaan, sharciyo badan baa la ansixiyey, waxyaalo badan baa la isla afgartay. Marka shicibka Soomaalidana runtii aad bay uga faa'iidayaan mar haddii labada aqal ay isla jiraan. Marka waxa loo wada adeegaya waa shacabka Soomaalida loo adeegaya.
Kulamada wadajirka ah iyo kan goonida ah, bal ka waran wadajir markaa isku timaadaan see u wada shaqeysaan?
Kan kulamada wadajirka ah halka cilad uu leeyahay maxaa weeye? Waxaa weeye annagu waxaan nahay 54, iyagana waxa weeye 275. Markii aan isku tagno oo la yidhaahdo muxuu ahaa ajandaha hal ansixiyo, haddii 54-teenna xataa aan diidno, ajandahaas wuu ansaxmayaa.
Sax.
Qodobkaas aniga waa ila qaldan yahay. Waxay tahay in laba loo ansixiyo, aqalka sarena gooni inuu ansixiyo, mataqaan golaha shacabkana gooni u ansixiyaan. Laakiin hadday isla wada jiraan, maadaamana laga badan yahay 275 ay tahay, looma baahno in mataqaanaa annagoo aan ansixino, annagoo wada diidnay ayaa la ansixi karaa. Marka meesha waxaad moodaa in awoodeennii ay ku baaba'ayso.
Laakiin inta badanba sharciyada si gooni ah idinkan u ansixisaan, ayagana si gooni ah u ansixiyaan. Marmarka sharciyada muhiimka oo degdega loo rabo keliya markaas maad iska dulqaadataan?
Maya, waa ogolnahay, waaba tagnayba, waa tagnayoo waaba la fadhinaa. Laakiin maadaama aan la fadhinaa, waxaan ku leeyahay annaga waxba meesha kama ihin. Ajandaha markay timaado 275 fadhisa, 275 waxay go'aamiyaana soconaya. Annaga waxaan ka nahay dhibic. 54 oo qaar maqan yihiin markay soo fadhiistaan, magac ahaan labadii aqal waa wada fadhiyaan, laakiin awooddii waxaa iska leh golihii shacabka iska leh. Ansixidda keliyaan ka hadlaya, ansixidda ajandaha la ansixinayo. Markii ajandaha la ansixinayo waarti gacantaa la taagaa la leeyahay, gacanta markii la taaga gacantaa la tirinaya, ma fahamtay? Saasuu ku ansaxaya. Marka saas xoogaa meeshaas in la saxay u baahan tahay maaragtay. Laakiin inta kale in laysku yimaado waa wax loo baahan yahay, in labada aqal ay wada shaqeeyaan waa wax loo baahan yahay. Taa waa aad iyo aad baan ugu ammaanaya labada guddoomiyaba.
Waa tahay. Marka guddoomiye Professor Maxamed Cusmaan Faarax, ugu dambeyn maanta 8-da bisha waa xilligii madaxweynaha jamhuuriyaddana aada doorateen idinkoo laba aqal ah oo aan ogeen in gacantaag uu ka dhacay dhaxalkaasi doorashada hirtan badan ee ka dhacday. Ugu dambeyn madaxweynihii xilkuu ku guuleystay, muddo 3 sanana xilkii uu hayaa. Markaad fiiriso waxyaabo badan oo waxaad arkaysaa oo wanaag ku socda, sida shaqaalihii mishaaraadkooda weyn jiro si toosa u hela, ciidamadii aad arkayso in lacagaha laftirkiina u doodeen oo sharcigooda la baaskaray oo lacagihii loo kordhiyey. Bal ka waran 8-dan bishan ee ku aadan doorashadii madaxweynaha, 3-dii sano oo madaxweynaha shaqeeyey iyo wax aada wanaagiisa aad nooga tilmaami karto?
Marka hore mataqaanaa waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalintii mataqaanaa madaxweyneheena la doortay, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga, 3-dii sane ay xukuumaddan jirtay, waxa ilaa wax lala garab dhigo lama dhihi karo mataqaana waxan waa fiican yihiin, waa xun yihiin. Marka haddaan u garab dhigno xukuumadihii horoo jiray, xukuumaddan aad iyo aad ayay wax u qabatay. Haddaad fiiriso waddankan canshuur lama qaadi jirin, waddankan canshuur lama qaadi jirin. Haddana waxaa timid in canshuur la iska qaado. Mushaharka aan qaato canshuur baa laga gooyaa, shaqaalaha canshuur baa laga gooyaa, Joye waxay noqonaysaa wadankii inuu yeesho dakhli uusan gacan horsi ku dhisnaanin, inkastoo weli la wado oo la rabo in la mideeyo miisaaniyadda iyo mataqaana canshuuraha sidii loo aruuri lahaa goboladan in la geeyay ay tahay. Horta taas waa ku ammaanaya. Ko militariga, ciidanka qalabka sida, waxaan ognahay markii hore qaladaad badan inay jireen. Hadda waxaan ognahay in askariga finger print laga qaado, inuu register garaysan yahay oo ghost soldiers ayna jirin aan la ogeyn. Taa waxay noqotay in la nadiifiyo. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa intay dowladdan jirtay mataqaana internationalkii waxaan noqonay dad soo noolaaday oo hay-ado badan ka qayb galay, shirar badan ka qayb galay, nala aqoonsan yahay, Soomaali ahaan nala aqoonsan yahay. Waxaad ognahay muxuu ahaa in hadda ay socoto dacwadii badda ay socoto, dowladdana ay wado in joye dhul annaga aan leenahay aana laga qaadan. Waxaan ognahay oo kaleeto mataqaanaa wadanka Xamar hadda hadaad fiiriso horumar dhaqaalaa jira, horumar dhaqaale, daara dhaadheer baa lambar 4 laga dhisayaa. Haddii ayna dadka kalsooni qabi lahayn, ay xukuumadda kalsooni ku qaban lahayn, nina lacagtiisa iskama geliyeen. Kalsoonidii baa soo noqotay mataqaanaa dadkii dibadda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 3 sano jirsatay ayaa waxa ay ku tallaabsatay waxqabad la taaban karo muddadaasi 3da sana oo ay markaas soo jirtay. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib habeen xoogan ay ku sameysay hay-adaha amniga, waxaana tirikoob dhab ah lagu sameeyey dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaa la xaqiijiyey tirada ciidanka, waxaana kor loo qaaday tababarada casriga ah oo ay qaataan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa la bedelay nidaamka ku dhisan uu ku dhisnaa ciidanka xoogga dalka oo hadda markaa laga dhigay nidaamka wadamada ururka NATO ku jira ee loo yaqaano NATO model. Waxaa la xaqiijiyey gacan ku-haynta deegaano ay joogi jireen argagixisada Al-Shabaab oo ka tirsanaa gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose iyo Gado. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey ama la wiiqay horjoogayaashii Al-Shabaab, iyadoo duqeyn lagu dilay qaarkood, halka kuwo kalena ay kasoo baxsadeen. Waxaa dib u habeen ballaaran lagu sameeyey dhaqaalaha dalka, iyadoo markaa la dejiyey sharciyada horutabinta u leh dhaqaalaha iyo maaliyadda, kuwaasi oo la hirgeliyey hadda. Waxaa kor loo qaaday dakhliga gudaha ee dowladda celcelis ahaan 3 jibaar sida uu ahaa 3 sano ka hor. Waxaa markaasi koror xoogan lagu sameeyey miisaaniyadda dalka oo hadda gaartay ku dhowaad half billion. Waxaa la kordhiyey canshuuraha, iyadoo canshuur bixiyayaashuna ay aada u fahmeen ahamiyadda canshuur bixinta. Waxaa lala dagaalamay musuq maasuqa, waxaana lasoo hindisay sharciga dhismaha guddiga madax waa guddi madax bannaan oo la dagaalama musuqa, waxaana markaa guddigaas saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa guule isdabajooga laga gaaray geediga deyn cafinta dalka. Bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada qaranka ayaa si joogtaa u socda weli. Hay-adda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ayaa waxay ammaaneen hanaanka maaliyadda Soomaaliya oo si fiican loo soo dhisay. 3 sano gudahood dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in maamulka hawada dalka ay dib u soo celiso, ayna maamulaan shaqaale Soomaaliyeed oo xaruntooda ay tahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaa xoriyadooda dib u helay ama loogu soo celiyey dalkooda hooyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirxirnaa xabsiyo ku yaala dalal shisheeye. Waxaa la dhiirigeliyey dhalinyarada, iyadoo ku dhowaad 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah shaqo abuur loo sameeyey. Waxaa dhismo uu ku socdaa wadooyinka casriga ah ee Muqdisho iyo Afgooye, waxaana xigi doona haddii ay buuqadaro dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa la kordhiyey adeegyada bulshada, waxaana dib loo soo celiyey 25 iskuul oo waxbarasho oo dowladda ay hadda si lacag la-aana wax loogu baro dadka Soomaaliyeed. Waxaa la dejiyey lana hirgeliyey manhaj waxbarasho ee dalka oo af Soomaali ku qoran. Cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir oo maamulkiisa dowladdu ay la wareegtay ayaa 50,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah siiyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Waxaa la abuuray shuruuc kala duwan oo dhiirigelinaya maalgashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqo abuurka. Guulahani ayaa waxa ay gundhig u yihiin wada shaqeynta ka dhexeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aan in kooban kasoo qaadanay ee dowladda madaxweynaha Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo oo 3 sano jirsatay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaaye barnaamijka Sahan. Iminkana wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta howlwadeenadeeda waxa ay ka qayb qaateen ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka. Cabdulaahi Muuse Maxamuud oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa howlaha isxilqaan oo ay maanta shaqaalaha wasaaraddaasi ka qabteen madxafka qaranka.
Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, shaqaaluhu ha guulaysto, wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ha guulaysato, guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa bishu waa 8 bishii labaad 2020. Waxaanu joognaa madfaxa qaranka. Waa maxaan nahay wareeggii 12aad ama hawshii 12aad ee aan u imaanayno isxilqaan wasaaradda dekedaha gaadiidka badda. Run ahaantii waxaan hubaa in wax badan oo qiimo leh isxilqaan lagu gudbiyey, isxilqaan lagu qabtay. Isxilqaan waxaan hubaa inay tahay wax aan fahamnay inaan qabsan karno oo aan ku guulaysan karno dhismaha waddanka inaan dib ugu soo celinno inay tahay ayaan fahamnay, waa ku shaqaynay. Aad iyo aaday u qiimo badan tahay run ahaantii isxilqaan. Wasaaradda dekeduhu waxay ka mid tahay hay-adaha ugu horreeya ee aan maalin ka baaqan si muuqata oo qiimilana uga qayb qaatay howlaha isxilqaan, ama ha ahaato maxuu ahay madxafka, ama ha ahaato maxaan ku idhaha maktabadda, ama ha ahaato haddii Ilaahay ku roon yahay tiyaatarka iyo meelaha kale ay looga baahday intaba. Aad iyo aad ayaan maxaan ku idhahay u baraarugsannahay run ahaantii inaan howlaha qaranka sidaas u wadno. Waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed wax badan ay u aayi doonto inay kasoo bixi doonaan meeshaan hawsha isxilqaan ee la bilaabay. Waxaan hubaa inay wax weyn u tari doonto dhallaanka soo socda, dhallaankeenna dambe inay u tari doonto. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii horey usoo howlahan usoo qabtay oo maxaan ku idhaahdaa iskaa wax u qabsa barnaamijkeedu ku soo shaqeeyey. Aan aad iyo aad ayaan uga mid ahaa. Waxyaabaha naga dumay dadkay dhibayeen aan ka mid ahay. Maanta dhismaha dib loo keenay dadku faraxsanaan ka mid ah oo ka qayb qaadahaya. Sharafay ii tahay shalana inaan ka qayb qaadho, berigana ka qayb qaadho, anigoo maxaan ku idhaahday ku dhisaya barnaamijka isxilqaan. Isxilqaan waxaa lagu qabtay ood arkaysiin taalooyinkiyaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay maxuu ahay garoonkii maxaan ku idhaha Istaadiyo Muqdisho, waxaa lagu qabtay haddii Alla ku roon yahay meelo badan oo hadda aad arkaysiin oon ka dhawaajihayay. Tiyaatarkaa ka mid a howlihii hadda maanta dhammaaday. Inta waxaan u joognaa maanta inaan labarufiina ka shaqaynaan u joognaa maktabadda. Insha Allahu tacaala iyadana mar dhow gebagabadnoo tahay. Sidaasaan maxaan ku idhaha isxilqaan rabnaa inaan ku filno ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa howlaha isxilqaan wax kastaa lagu qabto. Waxaan aaminsannahay in Xamar inta hadda joogta isxilqaan ay ku shaqeeyo haysanba aaminsanahay anugu. Gobolka Banaadir oo dhan degmooyinkiisay saas uga socotaa isxilqaan, oo aan aaminsannahay guddoomiyaha gobolka oo nin dhallinyaro ah, aqoon leh, siyaasiya, inta loo magacaabo maanta inuu isxilqaan uga shaqeeyo hayo abaabulada iyo shirarka iyo qaababka iyo qaabka iyo nadaafadda iyo ololaha iyo wax walba iyo dhismaha. Soomaaliya ha midowdaan leenahay, Soomaaliya ha midowdo. Halyayga dalkiisa dadkiisa horu kac la doonayo, hawlkama daale weli waa hawl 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 hawlkama da hawl hawl. Waxaan leenahay shaqaaluhu ha guulaysto, shaqaaluhu ha israaco.
Hal su-aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo ood kusoo gebagabay.
Aye.
Wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda, waqtigii aad ka qayb gelayseen ololaha isxilqaan oo bilowga iyo maanta oo aad qaybtii 12aad haddana ka qayb gelaysaan, maxaad is leedahay isbeddela ama farqiga oo waa kuu muuqda?
Maalinta aan hawshaan bilaabaynay sida qaabka ay u muuqatay say ahayd iyo maanta oo aan joogno sida ay tahay wax weyn oo isbeddela ayaa ka muuqda. Waxaan shalay waxaan isxilqaan markaan bilaabayna waxaana lahaa way isla goyhayaan kuwaasay u dhisaayaan, maigaa ku dhisi kara barnaamijkan saas. Laakiin maanta waxaan aaminay maanta meesha aan maraynayo quruxda iyo sharafta ay leedahay. Waxaan aaminay inaan wax qabsan karno, inaan shaqay karno, in himiladeennu hirgeli karto ayaan maaragtay maxaan ku idhaha maanta aaminay. Waana wadaynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhowaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka isxilqaan Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana Howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxaa markaasi ay kusoo bandhigeen ama lagu soo badbaadiyey caruur aan weli qaangaarin oo maleeshiyada Al-Shabaab ay xoog uga haysteen deegaanadaasi. Ibraahim Isxaaq Ibraahim oo ah gudoomiyaha amniga degmada Xudur ayaa inoo faahfaahiyey arrimaha.
Gudoomiye, marka hore maybah ka dhawaadase warbaahinta ee qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Bal marka xigtana may faahfaahinoo siyaasaha awlaadan oo da'yarte oo lahakiri saldhigga booliska ee degmada Xudur meelyo lagu sheenay waliyo haayeen?
Horta awlaada may lagu sheenay meel jarta Xudur 60 kilomitir yar dhiman ah ada 55 see lagu sheenay ilaa ka wabada awlaadan oo aan dhahayta 20 jarow iyo abal aan dhahayto lagu wabada. Marka awlaadada awlaad oo lagu taransid badan hamaray ku kooyo gobolka Bay gees iyo gida aan dhahayta meele iyo lagu sheenay. Marka awlaada saasa la sheenay hataa muddada sadbersayba inta ka sugunyin ya dareema. Marka awlaadyada horta awlaad oo
Ma eta sababta awlaadan lahan qobday saldhigga lansheen?
Awlaada awlaad madi hore lama gentahay galadeen awlaad baabur laa ka guray hal sana iwalku suur tababaran jireen oo meel raay laha masqantoo la bedelayo.
Al-Shabaab.
Al-Shabaab bedelaasiyo iyaal yaryaro iyaalka saatan arkaas iyaal yaryaro ma yani dugsiyada lijeyfaday 7 jeer 10 jeer haye dugsiyada lijeyfaday ew iyaalkaas la gaaday wali lijey doore wala raawa la geliya la leeyay dooradaas ay may ka jareena kii inka yar ka jari 9 bilood 8 bilood ka jari. Markan awlaadyada una sidaanaba wayba ciidamadaanaba adduunyada ka farcisan gobollada iyo meelkaasa ka farcisan may la kulmay ciidankii oo reer Bakool ahay Xudur degnaaya ilaahay la kulmay ciidanka suayti ciidan oo horta meeraysadaayo dhulka meeraysadayay gaadma ka jaray dhulka meeraysadaayo ciidanka la kulmay ciidankan oo ogin kolley information wala raa jare ya jare barnaamijaa jare. Markan ciidan iyaalkan yoo baabuur laha ka guray mooto laha ka guray yalla dad ilaahay dad la kulmay sidii Allah ka qobaday. Markan argo ay taanta lisheeniyo erodur madi koyen walan kuway argaas wali sheegadeena dhibaato fara badan garac badan hataa badan ayna ereen dadka bershe uno medilona noo goosan dad uno dad yo goran baan noo goosadeeren walaan roorena maan been obon eren weerena garawa ku rooren eren awlaada saadatan aragaas awlaad yar yaroo geek ahay aw ruwan ku dheer ko mahayn awlaad dad badanayni markan walana shal fasay walena lambalo fasananasi.
Gudoomiye, awlaadan oo hata saldhigga ka jaraano ada sheegtay ciidamo oo roondo suubiya la kulmay ee saas laha ka qobaday markii hore deegaano lukuwadi intay haayeen tiradiyoona may dhamayti?
Awlaada may lukuwaday bariga Hudur ilaa kuus zona Tielo meelan dhow ilaa aan dhahayta Abal ilaa Yoko aan dhahayto laa kuwadi awlaad ilaa Garas ato aan dhahayto laa kuwadi kadudumaala laa kuwadi meelkii hal adeeb gordaas kii kala jara meel laa kuwadi meel la raw Yoko laa kuwadi ka kala meel laa kuwadi meel la raw koorkoor la raw siiskii adiib arag waayta aaga ka jaraan koway laa kuwadi meel un kamaada lee geeska jarta adiib ogsanta meel laa kuwadi meel busle laa kuwadi awlaada bersho ko may ka jara suuna baya ku koy le suuna ta jeeda guraw lamankan dhata baaburka ku kuraay ma jeede lan saayibke beledweyne roogo oo shabaabe iyo tababar inkwere meelan jeedan er.
Gudoomiye, awlaadan qorshaha lakula haymeed?
Awlaadan qorshaha lakula way waa inay mustaqbalka dalka shabaabka la dagaalanta. Ada sanadkana sanad kalena aniyoonayo walbaran dowladda ka bacda tababar geli hublisi wadankan laka alag tayo meel dagaal wadankan kala ubado mustaqbalka ku fadayan awlaadan.
Gudoomiye, waalidiintii oo awlaadan dhali wal xiriir hasiin la suubiyana tan iyona markii untaha deeran tan kala maysin ku qorshaysan awlaadan maas habsan ka sii jara doonana ama qorshe kale iyo kulatiin?
Waalid madilaha goboday durka hadeereen waalidiintii si toosan in hariiren.
Halin la hariiran wali weydiinay awlaada raali ka dhiibtana ma hoolsiin kwedi arn hoona noo kwedi aran hoona noo kwedi wal noo ka haysadi unuun mala dagaalamo korno isku dhaafna aran. Markan ani la hariiraan haddii weydiinin saasan aran. Marka un haddii warshagaana wali eeyaa awlaadan inay dhagan elin lan suubi wasaaradda dhaqan elinta yaa la hariirin Koonfur Galbeed yaa la hariirin wali fadana wasaaraddaas Koonfur Galbeed la hariirin inay onaytay awlaadan la baarbaaray maskantiyo la bedele hariir lan sameey may la raayay ini waa la bara maadii diini walwalba la bara maskantiyo wala ka jareen laku gedi saliima lahakabi iyo wasaaradda in sheegne.
Gudoomiye, maylaka qiyaaso karo awlaado oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab deegaanada gobolka Bakool ku qafaaladeen oo fadaayan intii oo askaraysadaan?
Bakool haddii la iska dadara dhinaca Tiyeglow, dhinaca Rabdhuure ilaa Buurdhuxunle haddii la iska dadara erigan oo Bakool ka sugan 200, 210, 200 laka qiyaasee.
Al-Shabaab dhibaatooyinka hata deegaanada gobolka Bakool marka la fiiriyo oo kale, dadka shacabka iyo injeysida hayaan, bal intee la egta maylaka qiyaaso karo?
Walbadan laka qiyaas karo Al-Shabaab deegaanadan Soomaali dhan baa lere, gaar ahaan Bakool ama Soomaali dhan dhibaatada ka hayta dhibaato yar ma ah. Dhibaatada ka hayta may ku hayta lama meelood ku hayta meelo iyaalku meelona wayba ku hantada ku hayta hantada mayba lere maga maga limbiye 5 bilood ka bacdaba may lagaaday walaa magaago leh hebel mahada liley hebel intaasoo liley magaago saasa ka biyaan laka qaaday lakiley gooski may lagaaday $20 la qaaday lakiley gooskiba baadiyadii laka qaaday. May kale la sameeyeen unigi kaa winada shanga liley saataba lamankan sheegeen sagaali siyeeda awlaadiyo ayin oo la kuwadi raala mayno kuna hoogana noo kuwadi kileyun awlaadan awlaadii yar yar aragdiyo awlaad ayaa dhato ka fayla amaleyo.
Gudoomiye, bal kuwaranba amniga magaalada Xudur adoo sidoo kooban haneenka koobas.
Amniga gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur wala iska hadlaayo koro ilaahayn waa weeli wal bani aadan sababi ma'e dadaal bani aadanga ka jara shacabka reer Xudur iyo ciidamadiyo dad iska hirin hal qof iska ah macnaha mabdahan iyo mabdahan sida diinta waagafanka een iyo walwalbana waagafanka een wala sababin way waa waagafkaas oo ciidamadiyo iyo shacabsho iyo ururadiyo oo ammaankaas waa iska hirin iyo sabay walaan.
Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada xiiso badan. Dhammaan anigii asxaabta igala.